Dadka degan Somaliland laba jibaarkeed iyo saddex jibaarkeed in ku dhow ayuu sanad walba dilaa kansar. 10 milyan oo qof ayuu dilaa. Muxuu yahay kansarku marka? Kansarku wuxuu ka yimaadaa jismigeenna ama jirkeenna. Waxaa dhalay hal cell, hal unug oon ishu qaban karin. Oon ka sheekayn doonaa meeshu ka yimid. Isheenu ma qaban karto, waa xabad siigaa buu leegyahay, siigadaa baan aragnaaye, isaga waa kasii yaryahay, ishu ma qaban karto. Kaas baa tarmay, isku bebedelay mawaaqif kala duwan, ilaa uu markii dambe malaayiin iyo malaayiin iyo billions iyo billions iyo trillions iyo trillions unug ay ka farcameen. Unugyadaas marka faraha badan ee jirka ka yimid, kansarku muxuu ka yahay? Kansarku wuxuu ka mid yahay, wuxuu ka abuurmayaa hal unug oo kaas aan la arkayn ka mida buu ka bilaabmayaa, oo hiddasidihii uu waday ay ku dhacday dhibaato, oo markaa uu ka baxay jidkii saxsanaa ee Ilaahay ugu talagalay unugyadu inay u shaqeeyaan ayuu ka baxay. Markaa wuu tarmayaa, wuu abuurmayaa, buruu noqonayaa, xididuu afduubayaa, jirkoo dhan buu ku faafayaa. Hadhow baan ka sheekayn doonaaye. Markaa xabaddii yarayd baa sidaad adigu u tarantay u tarmaysa, laakiin ma aha xabad qof abuurayse, waa xabad khaldan oo hiddaheedu khaldan yahay oo cad un keli ah oo tarmaysa tarmaysa. Xaggee buu marka jirka ka dhashaa? Mar haddaan idin idhi waa unug, jirkuna unugyo ka samaysan yahay, dhammaan meel aanu ka dhalan karin ma jirto. Marka hal nooc oo kansari ma jiree, kansarka maskaxda ku dhaca, kansarka wadnaha ku dhaca, kansarka sambabka ku dhaca, kansarka naaska ku dhaca, kansarka waxaan dhahaa makaanka ku dhaca, kansarka carabka ku dhaca. Micnaha jirka oo dhan ayaa ka samaysan unugyo. Unuga khaldamay halkuu ka dhacay unbuuna ka soo baxayaa, buradaasi ka soo baxaysa. Meesha uu ka khaldamay ma ahan jirkao dhan inuu khaldamay, meesha keliya uu ka khaldamay ayaa uu ka dhex baxayaa sifihii caadiga ah oo loogu talagalay. Markaasuu tarmaya, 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 uu hilib noqonaya. Haddaba unugadan aan nidhi caadi uu ka dhex baxayaa, markay caadiga yihiin sidee bay u shaqeeyaan? Sidee bay ku yimaadeen? Si aad si sahlan ugu fahantaan waxaanuu ka dhex baxayo jismigan bini aadamka ee intaasoo bilyan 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 unugyo ah, oo aan yidhi unugna ishaadu ma qaban karto, waxay dhexda ku leeyihiin unugu aan waxba la arki karin. Waa magaalada Burcoo dhan haddii lagu qabto kan weyneeya. Meelihiisa kale intaanan aadin, waxaan aadayaa dhexda. Wuxuu ku leeyahay goobaabin bu'a oo cad ah oo la yidhaahdo nucleus. Dhexdaas waxa ay xambaartaa silsilad, silsilad kale, silsilad kale, silsilad kale. Silsiladahaasi waxaa ku wada dhadhegan dhibic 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 malaayiina. Silsiladahaasi waa kuwa hiddaha sida ilaa Nebi Aadan, ilaa hooyada iyo aabbaha. Sidaas buu taranku u socday. Silsiladaas hiddaha sida ayaa bini aadam inaad noqotid ay ku qoranta, inaad Soomaali noqotid ay ku qoranta, in aabbe hebel iyo hooye hebel ay isku tageen, markay isku tageen waxa abuurmay aad tahay ay ku qoranta. Timahaaga noocooda, wejigaaga, jirkaaga noociis, dherarkaaga, hadalkaaga, socodkaaga, qofka oo dhan bu'daas buu ku dhex yaallaa. Wax allaale wuxuu yahay sawirkiisa. Marka sababihii haddaan idiin sheegay, sababaha mid waa tobaakadaas weeye. Dee tobaakada markii Aadam la keenayay dhulka lama keenin, annagaa kala soo dhex baxnay, annagaa dhirta kala soo baxna oo samaysanay, ganacsi baan ka dhignay. Dowladuhu joojin maayaan. Waa markaad is weydiinaysid mas-uuliyadda saaran madaxda dowladnimadu maxay tahay? Hadday ku taallo waa dilaa dilaya qofka. Walaalayaal, Burco waa magaalo Somaliland ku leh wax badan oo rajo ah, goobo badan iyo marxalado badanna kaga soo saartay Soomaaliya guulo waaweyn. Waxaan idinka codsan lahaa magaalada Burco inay taariikhda ku gasho siday ula dagaalami lahayd sigaarka, oo bal si kale ha yeeline, qofba qofka u dhowa sigaarka cabaya ha yaraa, "War iga bax guriga, iga bax." Ya markaa wada fanta oodaan way iska wada istaagi lahayd baa laga yaabaa maaragtay. Waa inaad si dhaba ula dagaalantaan, inaan lagugu buufin, inaadan la fadhiisan, inaadan la sheekaysan, inaad fanto oodaan. Waayo waa qeyb aad qaban kartaan idinku, maarata, xil idin saaran weeye inaad qaban kartaan uu yahay.
Marka waxaa kaloo ka mid ah kiimikada. Kiimikada dawaanida idiin sheegay, ama ha rijeeyo ama god ha ka sameeyo ama wuxuu ismariyo ha ahaadeen ama wuxuu maarata cabay ha ahaadeen, dawooyinka ha ahaadeen, waxay doon ha ahaadeen, wax kiimika ah oo jirkiisa galay ayaa iyana kansarka keena oo ku dhaca. Milicdeenna waxaa jiri jirtay xuub Ilaahay ugu talagalay inuu naga celiyo fallaaraha qoraxda ka imaanaya kuwooda khatarta bini aadamka ku ah, dib baa loo celin jiray. Sida ay saruukh iyo qiiq iyo balaayo ugu wadeen ayaa meelo badan dhaawacmeen. Maantayto kansarka ku dhaca maqaarku wuxuu ku jiraa kansarada ugu badan ee maantayto Yurub iyo magaciisii. Waayo waxaas oo macdan, maxaan dhaha, kiimika ah oo dawo ah oo aan cunayno oo wada dhacay, wax walbana waa lagu soo samaynaya. Ganacsigaan idin waa fasahaadkii dhulka, bini aadamkii baa is aruurinaya, isdilaya. Halkuu xabad kugu dili lahaa wuxuu kugu dilayaa. Marka xukuumadda waxaa xil saaran wax allaala waxay dekedaha ka soo degaya, ayraboorada ka soo degaya, in baaritaan dhaba lagu sameeyo inay yihiin wax sumaysan oo bini aadamka. Dee maahan kansar keliya ee suntaani waxay wada gaaraysaa kii faaliga, faaligii bay samaynaysaa, balaayo dhan bay samaynaysaa. Waxaa kaloo sameeya oo maxaan dhahaa riskiga ka mid ah environmentga markaan arko khamriga. Nasiib wanaag khamriga inkastoo hadda aad magaaladii Hargeysa ma arkaysaan in askartii iyo isku dhiban yihiin dad soo gelinaya, laakiin khamriguna wuxuu ka mid yahay kansarada kuwa badan keena, kuwa walamad ka ahaado. Ha aamininina tobaakadu inay sababka ku eg tahay, dhiiggaa raacaysa meel kastoo kaloo jirkaana kansar bay ka samaynaysa. Ee ha u qaadanina sambabka keliya inay tahay, wixii jirkaaga soo galaa meel walbay geynayaan. Marka waxa weeyaan dunidan ku noolnahay, waa aniga yidhi jannadii maahan laga nadiifiyey wax walba. Billions and billions and billions noolo baa nala nool oo nushaanu qabanayn oo xanuuno kala keenaya, oo TB keenaya, oo kaneeco keenaya, oo balaayo keenaya, oo AIDS keenaya, oo corona keenaya. Kuwaas ma aha, inkastoo kuwa qaar ka mida oo virusyada kamidii ay kansarada keenaan, kuwa loo yaqaano hepatitiska noocyo kamida ay xoojiyaan. Raggeenu badi ma naaxana oo dee waxa weeye waa laakiin hablahan la hadlaya obesity ama miisaanka dhaafay xadkii laf jirkaagu qaadi jiray ku talagala. Maalintan aan vaaliga ka sheekeynayay wuxuu ahaa factor aad adigu gacantaada ku baabi'in kartid, sida sigaarkaba aad gacantaada ku joojin kartid, oo haddii miisaankaasi kusii saaraado aanu jirkaagu qaadi karin, halisna u yahay in wadnuhu ku fadhiisto, inaad dhiikar qaadid, inaad macaan qaadid, inaad kansar qaadid, inaad balaayo dhan qaadid. Sida awgeed hablahayga waxaan kula talin lahaa iyo raggaba wixii miisaankiisu xaddhaaf yahay inay miisaankana ay la dagaalamaan, waayo miisaankani waa qayb ka mida oo sahli karta in unugii yaraa ee jirkaaga ka mida uu si fiican u shaqayn kari waayo ayay ka mid. Maxuu ahaa hiddo? Waxaa dhici kara qofkan inaanu sigaarna cabbin, balaayana cabbin, laakiin aabbihii, adeeradii uu ka qaaday, walow ay 5% ilaa 10 ay yihiin. Oo seeb uga qaadaya? Dee waa aniga idiin sheegay sida adiga ay kuugu dhacday in hiddahaaga la bedeli karo oo waxaa dunida socdaa bedeli karaan, ayay aabbahaana ugu dhici kartay inay hiddihiisii bedelnaa oo xanuunkaa qaaday, oo markuu hooye u tegayena malaayiintii yaacayay 990-ka kale wada caafimaad qabeen, xabadii hiddaha khaldan wadayna ee adiga ku abuurtay baa dhici karta. Xabadii hiddaha khaldan waday ya inay adiga aad noqotay tii habeenkaa abuurantay. Marka haddii weliba qaraabada ku dhow, walaalaha kale, aabbahayo kale, hooyadayo kale lagu arko, waxaa wanaagsan inaad isbaartid adiguna maaragtay.